Waxa ugu dambeyntii suurtagal noqotay in lagu guuleysto fuulista figta sare ee buurta labaad ee adduunka ugu dheer wakhtiga barafka ah. Buurtan oo lagu magacaabo K2 oo dhererkeedu yahay 8611 mitir, kana gaaban 200 oo mitir oo keliya buurta Everest ee adduunka ugu dheer, waxay ku taalla meel u dhexaysa dalweynaha Shiinaha iyo Pakistan. Arrinkan oo in badan la islaa suurtagal maaha ayaa haddaba suuro gashay Sabtidii lasoo dhaafay gelinkii dambe. Buurtan oo dad badan galaafatay iyagoo isku dayay inay fantaan ayaa qaarkood u geeriyoodeen tan iyo markii iskudaygu bilaabmay 1987-kii, iyadoo intii jeer ee la isku dayay in buurtan dusha looga baxo wakhtiga barafka lagu wada guul daraystay, dadkii ugu badnaana ay ku dhinteen 2008-dii. Waxaa iminka ugu dambeyntii haddaba ku guulaystay 10 nin oo u dhashay dalka Nepal. Inkastoo ay kooxdan qudheedu wada badbaadin, waxayse galaafatay nin ka mid a kooxdaasi oo 11 ku ahaa una dhashay dalka Spain. Markii uu in yar usii jiro figta sare ayuu barafku la siibtay, halkaana uu ku geeriyooday. Jamaal Gaas, Muuqbaahiyaha Sahan,